Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay kulan muhiima oo ay isugu yimaadeen madaxda ugu sareysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida la sheegay, waxaa kulankaasi looga hadlayaa dib u egis lagu sameynayo dastuurka dalka uu leeyahay. Warkan waxaa magaalada Muqdisho noga soo dirtay wariyahayaga Deeqa Maxamuud Khaasim.
Kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayna ka qayb galeen kusimaha madaxweynaha dalka ahna gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay khubaro caalami ah oo ku xeel dheer arrimaha dastuurka. Gabagabada kulanka, wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xuseen Maxamed Sheekh Xuseen oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha looga hadlayay kulankan lagu eegayay dib u eegista dastuurka, isagoona sheegay in kulamo fara badan ay dhici doonaan oo looga hadlayo arrimaha dastuurka.
Waxaana arrimaha ugu waaweyn oo laga wada hadlaya waxay ka mid ahayd inay fikir naga siiyaan qaabka awood qaybsiga ee dalka, gaar ahaan maadaama nidaam federaal aan qaadanay, sida awoodda dowladda dhexe iyo dowladaha goboleedka siday awooddooda kala noqonayso, sida khayraadka ee dalka ay dowladda dhexe iyo maaragtay dowladaha xubinta ka ah dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka ay u kala qaybsanayaan, arrimaha maxkamadaha maaragtay iyo garsoorka sida awoodahooda ay kala noqonayaan, maxaa la yidhahdaa, arrimaha ku saabsan caasimadda arrinteeda, maqaamkeeda iyo maxaa la yidhahdaa arrimo fara badan oo kala duwan oo uu ka mid yahay sistamka aan qaadanayno nooca uu noqonayo.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya waxa ay wadaa barnaamijyo lagu dardargelinayo sidii dib u eegis lagu sameyn lahaa dastuurka qabyada ah ee dalka. Deeqa Maxamuud Qaasim, Kalsan TV, Muqdisho.